Aslu mushkila waa isticmaalkii gumaysiga. Gumaysiga markuu ma iyadan beegsaday qabiil kasta oo natay organic haye oo qabailka iska hirnaayeen oo maamul in nidaam lahaayeen, beer lahaayeen, iyadoo beegsaday cadaab gaaljar walba mandhigna dheer. Dadku isku gaaljartee, isku socotada iyo iswal mandhig, laakiin dadku si gaar aan beegsaday mahayna dadka beer leh, sanaa leh, ganacsi leh, nidaam leh, meel afartaa isu faday badan. Hata dhulka markaan fiirsat karmay ka waayeen, beero la taabay, suufa la abuuray, suufka samay la bedelay, dun la bedelay, duntaasa la bedelay. Maamahayd baa jir, maagmaagay dhan jar, laakiin meel eray dun dheeray dareerna ma yar, dalna ma seen wallah weela jariyo. Laakiin markii hadis amaano kale meel jaray sooma la aadis suuf la jiidi in la ko sidwaha la fiiriyo sarbeeb walkii gudada yar, bimacnaa may baa suuf la jiiday hatan unaad maha dhigo ma suuf may baa baan beerta laag bay duun la bedelay. Sanaadaas war alla wala sanaca un lahayn tiyaaniga burburay maweelo kortaan leer ani sheene ani suu Ilaahay may qadari. Afartii koodii markii uu Ingiriiska isdagaaleen oo la mashquulay dharbal waay kiweelan weel korto dheer usiina dagaal bagalay ma dharsheene ilaa magaar la gundida ya Ilaahay qadaray dagaalka may Ilaahay qadaray leeyahay magaar gundida magaar gundid may fadhiyada korada sunaas mise yifdaas leey maayo. Markuu dogga markii oo lideer dog dhayras qabsaana wal haraatay rafaadal ka jiifiya may kale ceebadan anoo ceebadan hasheen inta magaarka la gundidaay meel magaarka uda awrada safeer master hooda fadheet lankaas meel raay awris daawasho la galay ka meelan ka top ma magle rajarta ani langa la hor fidhi seeraas malegdaas ka weer mayn ka weer ka meelan ka top weer bilaamay soor karyaasi magaar unuka saaratiya butulay ku kari yani rafaada laha maray. Markuu hata nafsadii markuu qodobkaas waxyaaba laha maray kumid qodobkan markuu intaan gudubay shakawadaas wali dhiba jara ay sheenay isticmaalka ay sheeni Ilaahay may ku tuuganayn dib